Waa tahay daawadayaal, waxaan haatan khadka teleefonka ee magaalada Nairobi ku jira siyaasiga lagu magacaabo Aadan Ibraahim Awxirsi, oo isagu ah guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, isla markaana ah la taliyaha madaxweynaha Jubbaland oo jooga magaalada Nairobi. Aadan, way maqlaysaa soo maahan?
Si fiican baan kuu maqlaa, Xasan Cabdi, si fiican.
Waayahay, waxaan ku weydiin lahaa, bal waxaad ka warantaa sida isbedelkan hadda Jubbaland oo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Maxamuud Sayid Aadan uu ku dhawaaqay iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad madaxweynaha Jubbaland, sideed u aragtaa?
Horta waxaa xusid mudan inaan kamid ahaa siyaasiyiintii doonatay xilkaas oo dooneysa inay madaxweyne ku-xigeen noqdaan. Intaa ka sokow, Doctor Maxamuud Sayid waa oo ah ninka hadda ku guuleystay, waa nin siyaasi ah oo caan ah oo waqti dheer kasoo shaqeeyey Soomaaliya, gobolka Gedo siyaasiyiintiisa kamid ahaa, markii dambe noqday wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, oo aan islamarkaa iyadaa anigu ka ahaa guddoomiye gobol. Inkastoo anigu aan qabay in aan aada u astaahilay xilkaas, haddana Maxamuud Sayid si sidaa lamid ah inuu u istaahilay inuu xilkaa qabto ayaan aaminsanahay.
Waa tahay, laakiin warar baa waxay sheegayaan in uu jiro khilaafaad arrintaasi ka dhalan kara, oo sida markaad eegto madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Fartaag oo isagu haatan Doolow ku sugan iyo siyaasiyiin badan oo adigu aad ka mid tahay, sidaa haddaba aad sheegtay, oo u hanqaltaagayay. Marka maxaad is leedahay, ma la soo dhaweynaya oo siyaasiyiinta kala duwan ma soo dhaweynayaan, mise waxaad is leedahay waxbaa ka imaan karaya?
Horta waxaa la yidhi garalaba nin kama wada qosliso. Waxa weeye kursigan dad badan baa raadiyey. Anigu waxaan ogahay Maxamuud Sayid maba aanu raadinin oo dadkii kursiga raadinayay kuma aanu jirin. Generaal Fartaag iyo siyaasiyiintii kale ee kursiga raadinaysay anigu uma hadlo, iyagaad weydiin kartaa waxa ay arrintan ka qabaan. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay ninkii kursiga Ilaahay u qoray oo madaxweynaha Jubbaland oo ulahaa xaq dastuuri ah in uu magacaabo uu u gartay ayaa loo magacaabay. Imana muuqato wax dhibaato ah oo ka imaan karta in Maxamuud Sayid meesha loo magacaabay.
Waa tahay, laakiin warar baa waxay sheegayaan in horay ay u jireen isfahmi waa, inkastoo aad siyaasi tahay, aad macnaha wax badan aad arrintaasi daqiiqadihii ugu dambeeyey adiga laftirkaagu sida la sheegay ee kugu dhalatay oo aadan raggii danaynaya aad ahayd, laakiin waxaa wararku sheegayaan in waxoogaa saluuga ay jiraan. Miyay kugu muuqataa in ay jiraan siyaasiyiin kala duwan, marka taada laga reebo, siyaasiyiin kala duwan oo la dhihi karo arrintaasi way saluugi karaan?
Xasanow, laba waxyaabood weeye. Kursiga ninkii rabay oo waayey dabcan wuu waayey oo wuxuu dareemayaa inuu kursiga waayey buu dareemayaa, iga raali noqo. Laakiin anigu ma arka sabab macquul ah oo keeni karta in uu arrintaas buuq ka dhaco. Waxbaa lagu heshiiyey, waxaan ku heshiinay wax qoran bay ahaayeen, fulintoodana waxaa laga rabi doonaa xukuumadda la dhisi doono ayaa laga rabi doonaa. Marka ma aaminsani inay wanaagsan tahay in laga hor dhaco. Buuqse waa jiri karaayo, hadee markasta buuq waa dhacaa, sabab badanna wuu yeelan karaa. Laakiin sida aan horey u iri, iima muuqato sabab madaxweyne ku-xigeen hal ah oo la magacaabi lahaa oo loo magacaabay siyaasi kasoo jeeda dadkii iska lahaa meesha loo magacaabay dhibaato ka imaan karta, ma arkaya anigu shaksiyan.
Waa tahay, marka maxaad kala socotaa?
Siyaasiyiinta kale uma hadlo, qaar baa Kismaayo.
Ilaan waad la socotaayoo Fartaag ku sugnaa dhinaca Ethiopia, haatanna Doolow ayuu ku sugan yahay. Fartaag waanu isku daynay inaanu heli weyno, laakiin kolleyba siyaasi u dhow oo u dhown daloola arrintiisa ayaa tahay. Ma u malaynaysaa inuu ku qanacsan yahay madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee hore ee saaxiib gaara ay wada ahaayeen Axmed Madoobe iyo asaga?
Wallahi sidaan horey u iri, Xasan Cadow, anigu generaalka uma hadlo. Waad weydiin kartaa markii uu telefonka shitaad weydiin kartaa, laakiin daw uma arko in meesha cidna kama bixin. Madaxweynaha laftiisaan geed ka baxay ahayn, qof waliba wakti buu leeyahay, dadkanna constitution baa kala celiyey iyo dastuur. Marka Ma arkayo aniga wax hadda laga doodi karo oo meeshaan yaalla, ma arko runtii.
Waayo, aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Aadan Ibraahim Ow Xirsi oo khadka telefonka magaalada Nairobi aan kula xiriiray. Waxaan rajeynayaa 2 daqiiqo inaan siiyo dadka na daawanaya.